Saddexdii oo taagan haddana. Maxaa dhacay? Maxaa jira? Waa soo qabtasay dhehen, waa oynaysaa, nagu nafis.
Malyuune, hadda inay kaa naxayaan maad moodaa, war bay raadinayeen.
Ogaha.
Maya, waanu ka naxayna, waanu ka naxaynay.
Allah ka daasayno, war baad raadinaysay.
Hadda kuwii qol bay aadeen, xantiiba u yaaceen.
Xanta marka waa maxay wax la doonaa?
Arooskii.
Waa iga imaanaya, iga imaanaya, hadday soo noqonayaan.
Naa Soo bax, life niish bay saaran yihiin.
Arooska gabadha oo Nairobi ka aroostaa, Natasha something like that.
Haa, fanaaniintii baa la sugayaa inay soo wada galaan.
Fanaaniinta leefka.
Waxaa la wada sugayaa keliya fanaaniintiis wada dagaalsanaa oo dhan kulligood inay meel isugu yimaadaan, xaaladaa la qiimeynayaa.
Dayax ma ku jiraa marka fanaaniinta?
Haa, dayax waa ku jira, Saalax Sanaag baa ku jira, Cali Saki, way badan yihiin.
Laakiin Saalax Sanaag qofna lamu dagaalsanayne.
Naan Cidna lama dagaalsanayn, haa, laakiin ma wada hadlaan oo Cali Saki bayna wada hadlin.
No, waa been waxaas.
Wale.
Waa been waxaas, waxaas waa been.
Maxaa la iisoo sheer garay? Wale, ma been baa?
Been waaye, been waaye waxaas.
Oo marka maxay been uga sheegayeen haddaysan wada hadlin, hadday wada hadlaan?
Cali Saki iyo ii sheeg iyo Saalax waa laba qof oo walaala soo wada jabay.
Maya, Saalax waa joogaa. Saalax maantuu tegey, war ma ogidine, mayda daawan fiidiyoyada, maantuu ka degay.
Waa arkay, waa arkay Saalax. Horta ani barka soo kasoo degaya waa arkay, laftirkayga xanta waa la socda moogta adi.
Ilaa waa la socotaa heera. Maanta caawa meesha waa la isku arkay. Anagu waxaan sugayaa fanaaniintoo dhan oo saa
Sayni abaay, inaa shaqada ilowdida aban ka cabsanaa, shaqada dumarnimada ama ilowd ada sheeko kale aba raadinaysaay.
Shaqadee?
Cunugii ama hayn waysaa.
Dumarnimadee?
Dee cunugtii, cunugii inaa haysid.
Bismillah, dee anuu keligay ma ihi.
Hee.
Naa family weyn baan ahay, waa waalan tahay.
Wallaahi.
Walle, alxamdulilah, family weyn.
Oo familiga yaa hawsha u haaya?
Dee familigu way badan, waa badannahay. Maxaa ma keligay baa hawl laga sugaya?
Oo adigi marka dhinaca xanta u
Laakiin ninku ma jiro, ninku ma jiro.
Maya, maya, ninkuma jiro runteed. Salma, Allah, Salma, alla ku jeceliyaa.
Waxaa diidaya inaad jidadka iska xirtid de.
Ha, may, jidkaan xidhaya maxay tahay? Yaa la aaminayaa?
Alla Saynab. Alla Saynab, saa ama arkin oo ii sheeg, laakiin iska dhaaf, ma sheegayo waxaas.
Hal aaminama.
Sheeg, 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 sheeg.
Naa maa maxay?
Wareeya noqon, ani wareeya ah, laakiin banaankaa ku ahaa.
Naa bal warka isii, aniga shaqaala ii shaqeeye, warka isii. Aniga wax warka ma jecli in wixii la iga sheegayo toos baa la igu dhuftaaye.
Saas waa lagu dhuftaa Saynabey. Waxa ma ogta horta wax walba waa calaf.
Nacam, waa calaf.
Wallaahi waa calaf wax walba. Anigu waa aamin waaye marka la igu dhahay Saynab iyo odaygeedu way kala tageen. Seeyaan dhahaa intaasoo istaagay, see macquul ma ahan.
Oo waayo, calafka muuna dhammaan.
Dee wallaahi wax walba waa calaf, daas waayaan kuu dhahayaabo.
Alla, halkan ha looga sheekeyn baa leeyahay. Horta calafku waa dhammaada.
Haa.
Awal waa lay qaadi jiray, hadda laakiin lugahaygan ku socdaa walaal.
Saynabe.
Gaari iyo baaskiil baan ku socdaa, dabadii baa ay dhammaatay.
Saa ma arkinoo lagugu xambaari jiray. Dadka isfahansano, dad kala tagay miina u ekayn, xataa uma ekayn.
Naa Hees ii soo qaad, tii la qaadi jiray oo dhulka ku socota ii soo qaad walaa, hees la yiraahdo "Dhulkay ku soconaysaa", walaa, heesta ii soo qaad.
Wallaahi waa aamini waaye, waa aamini waaye. Xataa taxanaa camala inii daawan jira ani wallaahi.
Walaa miyaad waalan tahay? Haa, dee calafku iska cajiib. Labada qof markay isguursanayaan maxaa isu geeya?
Wala calaf wallaahi.
Markay kale tahay maxaa furiinka iyo guurka loo markii la isguursada la yidhi maxaa furiinka loo baneeyey? In lagu kala nafiso soo
Aa, in lagu kala nafiso wallaahi, taasaa been ahayn.
Waa sidaas. Haddana alxamdulilah, waxba nagama dhexeeyaan, waa wiilkeyga.
Dayax uu soo galay leeyihiin.
Yaa soo galay?
Dayax uu soo galay, kuwii kalena weli waa.
Naaba life la isoo sheer garaynaya, isug malyuunay.
Gal dee gal, weligay ma arkin. Salma, waa ku salaama.
Beebo, waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Lifekii u orod hadba waa kii markaan fanaaniinta imaanaya.
I don't know, wallahi billahi, I don't know. Life waa arkaysaa, leefkeeda markaa geshid waa arkaysaa.
Okay.
Way ku cimaamateen, waa maqla, waa maqla.
Maxaad tiri? Maxaad?
Maamadeen, waa maqla, waa maqla.
Waxaan ku weydiiyey Malyuunay, ilaan quruxleeyaa tahay.
Wallaahi.
Wallahi alcadiim. Dadka waxaa tahay ku qurxan markay caadi sheekeynayaan sidaadoo kale hadda.
Wallaahi bilaahi, I don't know. Ko dadku markay igu arkaan horta caadi leef ay igu arkaan, meel dukaanaan leeyahay, suuqa aan ku dhex leeyahay. So markay igu arkaan dadku waxay igu dhahaan meesha TV-gii adiga shaqo iskuma lihidiin, iskuma ekidiin.
You wallahi waa lagaa dareemayaa. Hadda markaa videoyo caadi soo duubaysid, ma aragtee, iyo markaa live ku jirtid laba qof oo kala duwan aad ka tahay. Liveka waa ku qurux badan tahay, of.
Course videoyada xataa waa ku qurxan tahay, ay xumaan kama wado.
Maya, video.
Laakiin dadka waxaa tahay markay sheekeynayaan qurxan.
Fiidiyoyaasha taleefonka zooma isku soo dhahaa maxay filtera issaaraa, so fiidiyoyaasha waxaasoo dhan aan sameeya. That's why oo ma arkin wejigayga saxda ahaa dadka ay u garan waayeen.
Exactly. Hadda iyo dad waxaa jira markay sheekeynayaan quruxdooda soo baxda, dadkaasaa tahay.
Taasaa beenaya walaa. Gabadhaada yar tahayd quruxda badnayd ka waran?
Anigu waxaan ahay, mataqaanaa, anigu markaan isqurxinayo waa inaan afka isku qabtaa. Isku qabtaa.
Walaahi meelka dheer been isku sheegin.
Maya dee, ilka waxaa jira walaal, ilka hoose waxaa jira oo isku soo laaban doona markii Soomaaliya dowlad ka dhismato.
Oh my, so beautiful wallahi, zaid u qurux badan gabadhaaduna waa adigoo meesha taagan.
Eryaana yar soo maaha?
Waa adigoo waa markaa yarayd wallahi, sawiradii aa yarayd aan daawaday iyo sawirada ma arkada iyo gabadhaada hadartan caadiya iskugu egyihiin.
Yuu dad badan ay igu dhahay wallahi Riyaana yar aad bay igu eg tahay markaan yaraa ay eg
Aniga eg ma dhalo, ani cunuga eg maba dhalabo.
Cunugaa yar horta bashar ma u egyahay mise adiga?
Ima eka, cunuga iyo gabadha mataana umalaysa way isku egyihiin, maba la kala yaqaano.
Ma aabbay u egyihiin marka bas mas adiga?
Haa, abooda u egyihiin, aniga ma ii eka.
Okay, kas cunugaaga ilmahaaga wejigooda si fiican umaanan arkin, iyagoo ordayo ciyaaraya un baan arkaa.
Wiilkiiyo gabadhubu maba la kala yaqaanaba, maba la kala yaqaano.
Meeqa jiro weyaan marka?
Gabadhu waa sanadii 8 bilood, wiilkuna waa 3.
Sanad iyo 8 bilood wiilka hadda waa baby-say.
Haa.
Hadda umar ka soo baxdeen.
Gabadha sanadii 8 bilood jirta. Hadda waxaan dhalay, ii sheeg, sanadka dhammaad 2023 dhammaadkiisiyaa dhala, Decemberaa gabadha dhalay.
Maasha Allah.
Sanadii 8 bilooda jirta, shalan jegabkeeda soo marayba. Hadda maanta weligay daycare ma geyn, maanta daycare geeyey.
Daycare maanta bilowday?
Maanta u bilaabo si ii daba socotay uga aad aqliyeysato.
Kuwee weyaan marka? Mas kuwa dowladda maa geysaa mas kuwa Soomaalida ee leeyihiin?
May, kuwa dowladda geeya, kuwa Soomaalida ma geynin.
Bravo, bravo.
Wax private ah ma geeya ani, midka dowladda caadiga geeya.
Bravo, saasaa kuuran. Xataa waxay ku baranaysaa Aryaana. Waxaan xasuustaa daycareki marka ugu horreysa aa geynayay waa markay sanad buuxisay ahayd, iyadoo sanad jirta.
8 biloodaaba ugu darabo.
Ada 8 bilood oo u raaxaysayba.
Mideeda kale naaskana way ku aqliyeysato, wax badanaa naas siinaya.
Allah, waa nuujinaysay. Aniga gabadheeda ilaa 2 sano baraa nuujinaya.
Alla ilaahay, cunugaan soo hagrada ani.
May, wiilashii gabdhaha waaba la sheegaba, gabdhaha naaska jecel.
Wiilka waa Gabadha yarta uurkeeda markaan yeelinaya cunuga 11 bilood basuu jiray.
Gabdhaha naaska ma fiican. Waxba kale ma weyna.
Haa dee, gabadha cunuga kasoo tahriibay maho, cunuga isagoo oo 9 bilood jir camal aa kasoo tahriibay.
Hay.
Marka dee iska koro dee, hooyo iyo familkii oo dhan aa haayey.
Ma isla markii uur ay yeelatay?
Haa, isla markii wallahi uuraya anoo wadanka
Sharma Boy sariirta xataa Sharma Boy rab buu ku tiriyaa. Maxaa tiri qore?
Maraykan haddaan joogaa wallah, carafaad sila cisbitaala ka bixi waaye.
Oo Maraykanka hadda waa imaatay miya mase horaa u joogtay?
Bismillah, Salma, hadda dhowaa imaada ani Maraykan.
Ilaah kugu dhaariyay.
Bisaan joogaa Maraykan dhanbo.
Oo laguma moodo ilaah. Ma Nairobi aa marka ka imaatay, Malyune?
Ma ka imaan aniga, Xamaraa ka imi iyo Caabudaaq iyo meel.
Ma Xamaraa ka imaatee?
Haa.
Ma Xamar yacni Soomaaliya, Muqdisho?
Uhum.
Maasha Allah.
Waa xaafadda iyo guriga carruurta xataa xaggay joogaan, hooyo iyo
Caruurte, hooyo iyo walaalaha.
Iyo walaalihii iyo ii sheeg, haa, carruurta inta iga yaradii, inta iga weyneyd iyo kulli xaggay joogaan, Xamaray joogaan.
Dhirirkaagu waa meeqo? Dhirirkaagu waa meeqo, Malyune?
Ya?
Dhirirkaagu waa meeqo?
Waxaa ahaay adiga 5 5 aa ahaa.
55?
No, dheerarkayga soo ma rabtid? 5 oo 5 aa ahaa adi, 5 5 aa ahaa.
Taa ma fahmo, tan Europeanka fahmaa.
No, walahi ma soo sheegay Yurub yaa jooga.
Hal hoos ku sheega dadka Yurub jooga, 5 o 5 maxaa laga wadaa?
5 5 aa ahaa ani.
5.5 maxaa laga wadaa marka? N 55, alla wax yaroo kuusana macaan weeyaan markaa.
Haa, waa ii sheeg.
Hal dhibici, hal dhibici.
Laakiin fanaaniin badan aa ka dheer, Shaadiyaa ka dheeraha ani.
Shaadiyo Sharaf horta ma ka dheer tahay?
Waa ka dheerahaa.
Nayaa dee aniga adriisha idinku ag noqonaya markaa imaadee.
Dee adigu waa zaa'ida u dheertee, fiiriyo.
Aniga waxaan ahay 167 ahay.
Allo, adigu waa dheertahay.
Wallahi alcadiim.
Lema moodo laakiin.
Ma inaad dheertahay laakiin waa kaa muuqataa.
Maya, lema moodo. Dad badan ay u dhahay inaa gaaban. Ninkan dee lugaha dhaadheer soo ma ag jooga mar walba 2da mitir ah.
That's why maxay aadaan uga gaaban tahaa.
Ha, markayna isku kay arkaan, markii ninkii oo 2 mitir ah, anigana waxaan ahay 67. Markii labadiina la isku kay arko, waxay dadka moodaan inaa aad u gaabana. Waxaa jira hadda ka hor Kiin Jaamiciyaa la kulmay iyo Xaliimo Gobaad, mar aan Stockholm aaday bay waxay ku lahaayeen xaflad halkan. Waxaan xasuustaa markay arkayeen way aamini waayeen, kas waxay moodayeen qof yaroo gaaban oo kuusan inuu imaan doono. Dee naag dheer baa markaa soo baxday. Kiin Jaamacna way dheer tahay, maasha Allah, aad bay u dheer tahay.
Horta anikii jaa culi leef ma arkin.
Way dheer tahay, way dheer tahay, way dheer tahay.
Ani badanaa fanaaniinta xataa Xamar isla joognay leef uma arkin.
Fanaaniinta Xamar?
Waa wallaahi, dadka inaa Xamar joogo may malayn jirin.
Maya, de adigu waxaa tahay fanaanad yaroo af gaabanaa tahay, maasha Allah.
Wahsiyaa horta iyo wahsi guriga iska joogi jira. Ani dadka guriga iska joogaa aha. Marka habeenka aroos aan leeyahay, arooska aadaa, meel kale ma aadayo, baasad guriga soo galaa.
Gurigaas kasoo gelaysaa?
Guriga dadka iska soo gala, dadka guriga iska gala. Hadda Maraykan meelna ma aqaani, just ma arkin gaarigaygaan qaataa, meesha dukaanka leeyahay aan ku tagaa, gabadheyda aan ma arkin meesha caanaheeda aan kasoo gadaan tagaa, meel kale ma tago.
Maasha Allah, maasha Allah. Dadka waxaa tahay guryaha jecel.
Mirsoore maa deganeyd Ohio maada deganeyd? May, meeshaanaan deganaayaan dhahaa.
Xagee degantahay markaad hadda?
Ani Minnesota deganahay.
Minnesota, maasha Allah, maasha
Ani inaa Maraykan degantaa u malaynaye.
May, aniga Sweden aan joogaa, Europe aan joogaa, laakiin mar Maraykan aan imaan doonaa. Hooya ay dhehaysay Iraac. Hooyadee baa soo socoto. Hooyadee dadka waxa weeyaan dahabka iibiye weeyaan.
Maasha Allah, waa bis.
Soo mararka qaar marka mararka qaar mar Dubai bay aadaysaa, mar Maraykanka, mar duruucdii dahabka iyo waxaas iibisaa. Soo marka ugu dambeysa hadda waxay igu tiri mar umana xayeysiiye, waa ogtahay no?
Laa ilaa maxaa ugu xayeysiin weyse?
Hadda ka hor dahab ka xaday. Ilaahay wejigayguma kalsoono wallahi. Hadda ka hor dahab ka xada iibiye.
Allah baay, Allah baay.
Wixii ka dambeeyey hooyo aa kuu xayeysiiye xataa waa ka gari lahay. Hooyo dad badan ay TikTok igu xiranay aa kuu xayeysiiyo, saskii ay ka qaaday ma rabto.
Xayeysiiye ha ka xadine.
Wallahi way diidaysaa, wallahi alcadiim. Wayba guriga markaa, gurigeeda markaa imaanaya, albaabada dhan way xirataa, sanduuqii beauty caskeeda.
Allah ma qosli kariye. Waxay dhaha hadda ka horaa ka xado kulaha.
Haa, may, hadda ka hor aa ka xaday, waa ka bacdina waa soo iibiyey. Hadda lamana ogaanin. Walaalkii baa lagu dilay, mid yar oo waalan baa guriga inoo joogay, asaa lagu dilay. Mid yar oo saq dhexo baxo, ciyaalka xaafadda oo ciyaal suuq baa noo joogay, mogtahay? Asigii baa lagu dilay oo lagu caayo, ilaa awoowe iyo aabbo lagu dacweeyey.
Adiga lagu
Reerkii markay isku xagee layga ogaaday, xagee layga ogaaday? Reerku markay isku dhammaadeen baa waxaa la arkayaa tii yareedoo timaha rifrifinada ayaantan bilowday inay labisato. Waa labisana un, waa socdaa, gurigaan ka baxaa, waa soo galaa. Kabacdi dareemeen de dahabkiinu anigu igu maqan yahay, ilaan kaba yaroo dhaadheer iyo waxbaa soo yara iibsadiyey, iska fahmeen.
Horta anigu hooyo ma xadin, ma xadin, laakiin aabbahay sodohdiisa hadda ka hor xada.
Sodohdiisa?
Aabbahay sodohdiisa, macnaha ilmo kale aniga ila dhashay oo kale aabba aan nahay.
Okay, aabbaha naagtiisa kalaa ka wadaa dee, sodohdiisa dhigi.
Aabbahay sodohdiisa, macnaha naagtiisa kale hooyadiis. Hooyadeed.
Naagtiisa kale hooyadiis, ha.
Ayadaa ah hadda ka hor xaday. Maxaa ka xada mataqaanaa?
Maxaa ka hadlay?
Waa yaraa ori waa ii geysay.
Maxaa ka hadlay? Sheeg, alhoogay hadday ku duubaya.
Waxay samaysay doorooyin badan ay lahayd.
Ugu dhiibto waa lagu leeyahay, dukaankaaga ma xiran yahay?
Doorooyin badan ay lahayd. Inta mud aad saaraysid, aniga maa gelin qoftaana saara.
Qalbi saafi weeyaan. Dukaankaaga ma xiran yahay bay leedahay, ma ogeyne dukaankaaga galaysa.
Dukaankayga dukaanka gabdhihii meesha waay, saaloon iyo dukaan waaye. Waxaa ma arkin waa lahayd gabdhihii meesha joogay. Qofta maclimada cilaanka waaye, waana in adeertaa.
Maasha Allah, soo dhawow, qurux badan ee qalbi. Qof baa raba inuu badbaadiyo, dad baa run moodaya kaftanka. Dee walaal, anigu waalidkayga waan xadi jiray, dee been ma sheegi kariyo.
Waa xadi jirna, waa xadi jirnay. So waxaa Waxaa dhacday aayo inay dhegeysataa ka baqa, laakiin may dhegeysan karta hadda, way weynat, dugsiileya iska noqota aayo.
Waan xadi jiray wallahi. Hadda ma ku fahmaysa tartiib.
Way dugsiileeyaba noqotabo.
Maasha Allah, maxaa ka xaday markii sheeg?
Waxay samaysay doorooyin badan ay lahayd, anigana dugsiileeya dugsiyaa dhigan jiray. So dugsiga markaa kasoo baxay baa waxaan arkay maamadii doorooyinka, marka ukuma badana doorooyinka lagu fariisiyaa. Intay maqnayd oy banaanka ku maqnayd, ukumihii iyo dooradiiba intaa qaataan suuqa la aaday.
Alla hoogayaysa u iibisid.
Meelaa fariistay horta, dooradii soo iibiyey. Dooradii markaa soo iibiyey, ukumihiina halhala usoo iibsad. 5000, 5000 oo Soomaaliya dadku gadaan ukumaha. Ani laakiin waxaa gadaya laba laba kunaaba gadaya, xaraash iyo xoolo jaban, ma fahamtay?
Xaraash waa bobsiinaysa dee.
Wixii anoo wata, lacagtii anoo wata, islaanta iga hortimi, maamadii oo marka lo iyo lo aa noo joogtay. Anaka lo gurigeena caano fresh laga cabi jiray, lo aa joogtay. So maamadii oo lo'da qashin qashinay suuqa uga soo qaada, sida cambaha la naci iyo waxaas iyo, ma fahantay?
Sax.
Maamadii lacagteeda anoo wata iga hortimi. Marka maamada dadka fiiriya ma ahan, dadka hoos fiiriya waaye, ma fahantay? Way igu istaagtay, lugta iiga istaagtay, luq yara iskaga hor imaanay, lugtay saas iiga istaagtay. Markaasay waxay igu tiri, "Ima fiiriniya aayo, raalli noqoyaa, qof kale ii malaysaa." So aniga
Haddana suuqa de laguguma ogeen, suuqina laguguma ogeen.
Marka nimada iigu darnay taas ee mar dambe wax maxaad idhi dhaafaa ku iri.
Ma lagugu ogaaday marka doorada waa laga weynayaa?
Malay ogaanin, ilaa hadda malay ogaanin.
Waa dhuntay adaa.
Waa dhunta.
Ha, may hadda adaa iga sheedaansan marka walaalo, anuu daacad baan ahaa, labis iyo waxbaa soo iibsadaan oo laigu ogaa laba shayna guriga ii taala.
Labis walba iibsaday cid maamada wax, maamada qof iska weyn waaye, ma fahantay? Laakiin ma arkin, waa ka sheekeeyey dhowr maraa, xaafadda dhana uga sheekeeyey markaan weyn yeeshay. So dabcan waa loo sheegay, xaafadda dhana uga sheekeeyey, aabbaa u sheegay, waxaan u sheegay hadda kahor waxbaa xadaa iri, waxaa u sheegay ciyaalkii yararka ahaa iga yaryaraayo waaweynaadaa u sheegay, dadkii o dhan u sheegay. Dee waa fashiliyey sheekadii.
Ha, sheekada gadaalaa ka qurxisa markay muddo kasoo wareega tahay ka sheekaysa.
Waxaan ka qorxiyaa waa lay dili lahay. Marka tuugnimadii uu sameeyey, laakiin adigoo iga weynta dahabaa qaaday, dhaaf.
Maasha Allah. Ani dahabaa qaaday. Dahabkii markaan qaaday waa tagay, xataa nin carabaa ka iibiyey. Ninka carabka lacag yar uu soo siiyey, wuu fahamsanaa inaa dahabkii kala aqoonin. Inuu fiifiiriyo sanka taago, wuxuu dhahay, "Waxaan maxaa waa ii keentay?" Meeluu ku tutuuray. Kabacdii wuxuu gacantii ka soo saaray 2700 miya, ma aqaan adiga, $250 meelahaasuu isoo saaray. Hadda waa sadan oo iswatayaahe.
Ka waran adi?
Lacagtii unbaa soo qaatay. Lacagtii markaan soo qaatay, lacagtii maanan isticmaalin, gurigii baa kusoo laabtay. Asxaabteedii horta waxaa dhahay, tobankan beri anaga inoo shidan tahay asxaabteedii. Asxaabteedii anigana faqriga isla ahaan jiray, hooyadeen lacag ma dhiibi jirin walaayadii yaahuna.
Asxaabtii aad lacagtii siisaba?
May, waxaaba dhahoyaaba tobankan beri way noo shidan tahay camal. Taajiriin aan ahaa taaganahay. Hooyadana lacag maysan dhiibi jirin, walaahi bilaa u qalantiin wax laga xaday. Kabacdi waxaa dhacday labadii beri ugu horeysa lacagta ma isticmaalin. Walaalkeeyo waxa weeyaan mid ciyaalka xaafadda guriga 24 saac ka baxo oo mararka qaar xataa aaweyno soo raadino. Kii baa la arkay dee, kiyaa waxaa la dhahay, "Dahabki keen, adaa qaatay iyo aniga ma qaaday iyo keen." Faamilkii oo dhan aa laysku wada keenay, dagaalkii adduunkaa dhacay. Anigana wixii ma sheegin. Cadnaano, soo dhawow.
Ha.
Halo.
Hee.
Soo dhawow.
Malyuun, meeradaan joognaaye, madow fujiyaan rabnaaye.
Madow fujiyo maarta gabdhaha ka gado.
Malyuun, aniga maanta dhan meesha ay taagtay baan taaganahay. Maxaa waaye, maba rabtid banaag horumarkeeda ka xunbaatay inaa cadaalad sidee?
Iga qaaday.
Waryaa islaamu.
Salma.
Yaa ooda ka soo qaaday.
Salma miyaa qofta Salma?
Haa.
Cadnaano, soo dhawow. Cadnaan, haddaa Maraykan joogto xataa internetka wuu ka halaysan yahay.
Haa walaa, wuu ka
Salma.